Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in diyaarad ay ku dhacday meel duleedka ka ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay tahay nuuca xamuulka qaada, balse lama caddayn halka laga leeyahay, iyadoo sidoo kale arrintan ay si kulul uga hadleen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay heleen xogta ku aadan diyaaraddan oo gelinkii dambe ee shalay ku dhacday duleedka Wallaweyn. Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa intaas ku daray in maamulka degmada Wanlaweyn iyo booliiska degmaduba ay warbixinno ka qaadanayeen saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykan ah oo ku sugan garoonka Balidoogle. Warar kale oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in diyaaradda goobta ay ku dhacday ay ka agdhow yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale cabsi ay ku abuurtay shacabka ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma ahan markii ugu horreysay oo diyaarad ay ku dhacdo gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana jiray dhowr jeer oo hore oo diyaarado ay ku soo dhaceen gobolka Shabeellaha Hoose, arrintaa oo siyaasiyiintu siyaabooyin kala duwan ay u fasireen. Yuusuf Abubakar, Telefishinka Cable, Jowhar.